Deskundig, balaayekundig waa lagu keenay markaan meerigii noqonaysa. Un homme fort, quelqu'un qui a beaucoup d'expérience, badrive weyn, usine weyn, chef ka ahaa meelo waaweyn, intaasoo kunoo xakumay. Chauffeur yar yar baa noo keenaysa. Iminka mahadka kiiree madooba ayaaba doonaya ministre de jeunesse inuu noqdo, miskiin miskiin yaro chauffeur logistique ah oo kartoomada qaaday, jejeexa iyo xidhiidhigi ka war. War meesha waddanka xagee ku socda? War waxa waa problématique oo waxaana isku haysatiin de oo meel wala fariisan karin. Aqoon wala tiray doon jiray ayaa iskugu oo meesha la wala fariistay oo loo wala qorqorayo. Weliba maanta texte soo qor haddaa laga yara ka war oo tiray doon jiray dowladda waxaa ka gashay balaayo ismacne maxaa qori bal waa kaa kuwo kale u wala dhiibanaysiin. Facebooka niga wala arkay wax niisoo wala qoray. Waxaa dowladda u wala shaqeynaya maanta meelahaas sare wala haysta waas wala haysatiin balaayo waxaas ku soo qoraysiin. Sheefafkii waaweynaana, raggii aqoonta lahaa ee universiteyadana gabood baa ku wala xidhan, sida Cabdikariim Aadan Sheer oo kale, ee cidba u baahnayn, ee artikaladay qoraan iyo waxay qoraan ka naxaysa, ee adduunka international ka yaabeen. Waxaa noo dhigaysin adiga arka arrintusmaday dadkan is haysta ilaa meerigii waa lasla waa la gacantii unba hadhay verbal dagaal waa laisku hanjabaya, beedey sakhraan n'importe quoi baa laiska leeyahay, tuug Hargeysa ku noqo, dhulkan annagaa le, edaday baa meesha le. Isaguna wuxuu ku faanaya inay edadii Khadra Maxamuud Xayd meesha u joogto. Hay yaa wax ka qaadi karaya? Waa ka maanta ka maqan meeshii oo loo diiday oo la isdiriray, uu ima waaye, uu participe waaye, uu kuuba uu leeyahay anaa la wareegay shicibkii doortow, aniga maaragtay dhinacayga raac buu ka leeyahay. Hagii laga arka waxa caynkahay? Waa baartiir yaroo waddankii waalay oo waddada wala afka ka wala waawen yahay oo waddankii matelayaan oo tiradoon jiray oo taariikhdooda la wala ogyahay. Biyihiiyo saa u daaya, magaaladiiyo sidaa u buuxda, ma inay isdiriraan bayd, inay miis wala fariistaan bayd, heshiiyaan? War shicibkaa ka muhiimsan, war dhulkeennaa ka muhiimsan, war waddankaan u shaqayno, war 23 000 kilomètres carré aan u shaqayno. Raggani waa propre intérêt ugun bay u socdaan meesha. War rag la gumaysan jiray oo silic ku soo koray oo problématique ku soo koray oo awoodda loogu talagelay. Ismaaciil Cumar Geelle dadkii la wala karbaashi jiray oo aabba lahayn oo hooyadu ka tagtay oo problématique wala hays, dadkiibaa meesha noo wala dhigdhigtay. L'amour de papa iyo l'amour de maman ba soo arka waa sucatuga qayladooda kaliya waxaaba meesha miiska wala dhigtay. Waxaan habeenka wala qaylinay way wala dhaawacsan yihiinba. Meelo badan haddaan la eego, anagu dhulkan aan joogno psychologie baa lasoo eegaa. Dadka meelaha waaweyn loo dhiibay looma dhiibo qof aabiya hooyadiis divorce haayeen, uu keligii soo koray oo internat ku soo koray, balaayo ku soo koray, looma dhiibayo meelo khatara si kara. Il y a un problématique baa la oranaya. War diplômeka doctoratgaaga xitaa laguma siinayo adoo lagu soo baadho madaxaaga mooyaan. Dhul khataraan ku noolaya walaalayaal, oo lagu qori oo lagu raportin. Anagana kii walaabana wala xakumay, rag xalay wala seexan oo dhamana wala xakumay oo sidaa isku rorogay 10 goor oo hurdo waaye ayaa isagoo degdegay biirowgii ku iman. Diintii Ilaahaga wacay ay cid aad ku dacwoonaysidna ma jirto. Haddaad dacwootid adigii baa lagu baabiinba, shaqada lagaa yarin waayo. Ay kuwaaba ku xakumay oo xalay oo dhan sidaa u barjeenaya u barjeenaya, 11-kii dirqa ku saxda ama 12-kii ama 1-dii. Ministaradeennii oo dhan baa wala toxicomane wala sidaaye biyahan iyo waxan baa wala arki lahayn. Sidaa la isku haysta eega walaalayaal, arrintusmaandeena siday tahay waa yaabaysaa. Maanta ma inays haystaan meel baryaha rabada inaa la xishoodahayd, inaa ummadda laga xishoodahayd. Kibirka weyne intaa laga inaa la joojiya. Kibirka yaa nin gaadhsiiyey? Waa ummaddan maha. Waa isku kala jawaabkan yaa nin gaadhsiiyey? Waa ummaddan maha. De ummaddan sida kale isku rogi karayaan, attention, markay doonaan. Ilaahay baa naga haye, ha ku tutuminina oo ka xishooda oo respecteeye oo u shaqeeye.
Idinkoo waxba hayn bay high level ni gaarsiiyeen ee niga dhigeen dowlad, minister niga dhigeen, balaayo niga dhigeen. Uma qalantiin meelo yaroo simple oo meelaha yaroo nila geegeeyo mooyane, meelaha waaweyn ma lihidin, niveau-ga étude-ga ma lihidin inaa ummad dhan maamushiin, magaalo dhan lagu dhiibo, quartier dhan lagu dhiibo, meel dhan laga yaraha ilaali oo mas-uul ka noqo nadaafadeeda, jiritaankeyga ummadani sida dhidhid. No étude-kaa ma lihid, université-gaa ma lihid. Miskiin yar anes yar RBB yar kasoo baxda, war yar iyo balaayar yar oo dhidhiibtid, markaaba lagaa yidhi meesha qabso. Waxaas ma waxa wadanka ku shaqayn, Ismaaciil? Ma dadka majlisada warka ku keenaya anaga meel kasta nooga wala dhidhiibi, amba habeenkii meelaha ka cacay, amba adiga ku ammaana ayaa qandaraasa wala siino wadankii boobi, amba ama administrative-ka u wala dhiibi, dalkii dalka u shaqeynaya ee capacité-ga shaqeynayeen oo dhanna dibadaha baa u wala dhigtay oo bras croisés ba ka wala dhigtay oo la kala iibsan, rag dadkii kala iibsan. Iminka dooraa la-aaba dadka u dacwoonin. Videogii 200,000 kun baa daawatay presque. Ciyaalkii waa la kala iibsaday, famille-gii waa la kala iibsaday. Kii qaylinay nooca dictator waa ka ugu weyne la kala iibsado ku jiraa. Aawo dadkii maanta way kala maqan yihiin, haqoogii sidee bay u helayaan? Rag waxaana soo gala shandado waaweyn oo lacag sita. Qofku hadduu baahan yahay yaa yaadaaba oran marka loo dhibo 200,000, xabad waraaqadoo 10,000 oo weligii u arkin, ama dhowr gorsaa loogu ag dhibo, ama jaad iyo dhar yar wuu isdhiibi. War markii hore meesha maxaa ku haysto oranay cidla kulayl hay. Waa kuwa wala aamusay, waa kuwa imika laysku wala diray oo iyakuwas wala basaasayaan oo codadkii kan ka dhiib, kan ka dhiib, kii caawinay. Anuu ka baraba, anuu telebasima waan ku dareemna. Anugu markaa bilowgii waan arkay waaweynkii baa iga yidhi, war waxaan faraha ka qaad, wax loo hadla maya diir. Iyakii baa is haystaba maanta xaqoogii way heli lahaayeen ee waa la kala iibsaday. Money talk bullshit waa ku yidhi Ingiriisku. Marka dalku ma sideebu Ismaaciil ku hagaagi marka ummaddan kuwaasoo kaliyo meel kasta noogu wala dhiibtay, meel yaro eliyo arrondissement yar meel wala fariisan kari laha ee iswala haysta ee iswala caaya ee isbahdilaya oo maanta iminkii gaadhay sidii ciyaala suuqeynta dariiqa laisku caayay, sidii socotuu habeenka dadka ku caydo dhilow balaayo bidhidhi ayaa administrative-kaga socdaan. Iminka Siciid Daauud iyo ninka kale sida isku caayeen waa yaabaysaa, iyo Cuba WhatsAppka groupada sidaa la isku caayay waa bi wasa waala, c'est un fou, c'est un fou qui broute n'importe quoi avec des médicaments, avec de da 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 kii kalena se da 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 habara walay weeyaan, il va retourner meesha Muuse Biixi mada islaantan buu waa ka sheekadii mamaasan iyo balaayo ayay gaadhay. Xitaa gacalle waa la kala xishoon waayey. War waxaan adeer naga qabo beryaha Rabadaan guuxguuxooga meel kastaa laga wala maqlaya, sirna male, waa kuwaas wala caaye. Indhahoogan ka wala akhrisan karaynaa, analysateur baana très dangereux aan dhayalsanina. Wadani baa nala yaraa anaga. Ciilku wax kastoo ku baraa ooni wala arkaynaa sentimental. Hay waxaani haya hay hay nigama macaashin, indhihii baa ni engegey, xitaa lilma nigama imanayso. Waani la wada arkaynaa psychique problématique, arrimo niga waaweyn madaxiina ku wala jirto oo qaadi karin oo hurdo la'aan qabtiin oo problématique wala qabtiin oo habeenkii seexan. Wax niga culculus ayaa mas-uul qaadateen oo shaqayn karayn oo capable-kii ahayn oo intelligence-kii lahayn oo aqoontiidii haysan. Waas wala haysatiin magaaladii wala kaneecasaa u wala buuxda ayaa ininkiina meel wala fariisan karayn oo is wala caayaysiin oo n'importe quoi iska leedihiin. Weliba dad waaweyn, odayaal baa tidiin, carruur baa leedihiin, mariye baa tidiin. Berihii Rabadaana xitaa diintii muslimka waa ka xishoon weydeen. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ismaaciil Cumar Geelow, dad ducadaba uquun baa noo keentay. Shaydaankii baa la xiday 30-kaa cisho. Shaydaamadu waa iyada. Marka adeero, Ilaahay baan kugu dhaariyey, adigana aan ka ilaalinay baryaha Rabadaan ee négativité-ka, xitaa anaka nafteeda ka ilaalinay wadnahayga. Wadnahayga uma fiicno négatif-ka badan. Bini'aadanka oo dhan ba science-ka yidhi sidaa positivité-ku bini'aadanku ku fiican yahay. Ee dadkiibaa dadka walaaqaya.
Oo wala turturqaya oo meel kasta iyakoo waxba garanayn meel kasta inay ka muuqdaan doonaya oo qasbaya ummadday. Magaaladeennii maanta siday tahay eeg, dikadeennii siday tahay eeg. Ciyaalkeenni ma inay sidaa ku koraan bay ahayd maanta? Dhalinyartu ma inay sidaa ku koraan bay ahayd? Ismaaciil Cumar Geelle, baskiyo sidaa biyuhu sidaa u buuxo, dikadiyo isdhex taalla, waa isku kala jawaabkan ma laga joojiya? Ma wax bermenaadoo nadiifo waddanka lagu hagaajiya loo keen, dad shaqaysta, rag mas-uulo laga dambeeyo, la respecteeyo, in adeer iyo in abtiba ku shaqaynayno, magaalada loo diro, magaalada nadiifeeyo, amarka oo dikadaha oo kaantiyada hagaajiya maa la waaye? Ragga beryaha Rabadaan ismeynaaseynaya ee iscaayaya ee wax kasta iskale ayaa anaka noo keen, ayaa maalin kasta wejigoogan arkaynaa. Ceel weeyaan waddanka ka qabta ummaddan. Habeen may joogi lahayn annaga, kuwan looma dhigi lahayn waddankan anu aan joogo, meel yarna looma diri lahayn, laydar yarna lagama dhigi lahayn, laydar khefid yar yarna lagama dhigi lahayn. Waa very dangerous. Buubeelka soo qaad baa lagu horaa, meelaha yar duurduur, dheg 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 yar hagaaji. Meelo waxaa ka dhigteen meelaha ugu khatarsan baa ka dhigteen. Waa khamiitigii, waa wethouder, waxaana u wada dhibteen. Waa raggii maanta magaalada nadiifeyna oo hagaajina, wax keeni laha ayaa is haysta oo is caaya, Facebook iska caaya, gruubadii WhatsAppkii iska caayaya sidii ciyaalka. Ma rag intellectual mas-uulo fonctionnairina waxaas iska yidhaha, wixii ciyaal suqiinta socatuuga boontkeyga iska oranaya weeyaane. Ma waddankiina raggaabaa wala qabsaday? War awooddan way niga weyn tahay, awooddan laguguma talagelina, ka fariista ummadda oo meeshiinii kusoo noqda lagugu talagalay. Meelo niga waaweyn buu Ismaaciil Cumar Geelle nigey inuu niwaalin odagani majliskaaga yaraa iyo meelo yaraa iska yara duurduurayseen, iska fariista adeer. Meeshan waa meelo rag intellectual weeyaan, meesha dangerous weeyaan, meeshan waa waddani badbaadis bay u baahan tahay, adigoo kaliya niima baahno. Shaqadiinii kusoo noqda. Aabbahaa fonctionnaire muu hayn, hooyadaa fonctionnaire ma hayn. Deg degan très dangereux. Ismaaciil Cumarka ilaa Eroni geeyey waa khatar. Madaxtooyadaa u socotiina beritool, dowladdii hoosaa sidaa ugu tutumanaysiin. Meesha weyn haddaan nidhi dhiiba ka hor, dowladdii hoose sidaa ugu tutumay. Administratifkayga maanta ma shaqeeya? Ma nin diplômé iyo administratifkiisa aan garanayno, master diplôme haysta muu jira maanta dowladda hoose waxa fadhiya Ismaaciil Cumar Geelle oo masterkiisa university dibadaha yahay, Français amba meelaha kale yahay, international muu jira? Tacliintooda waan wala garanaynaa. Tacliintooduna meesha ma gaari karaysa inay meesha maire noqdaan amba sous-maire noqdaan amba préfet noqdaan amba balaaye noqdaan. Jamais de la vie. Aw kuwii tacliinta lahaa tusbax waaweyn baa u xidhay amba gabood baa ku xidhay ee aqoonta intaa lahaa. Kuwan miis ma wala fadhiisan karay, way is wala cayeen. Marka miis wala fadhiistaan ee kaamaraagu saa u yara weecato, majlisada iyo meel kasta iska cayeen naagowga iyo raggow. Waa boob, waa ummadda sidaa loo boobay u wala yimaadaan. Xabaday hagaajiyeen ma jirto. Kartaseed iminka eeg arrondissement, bal dikada eeg, bal magaalada eeg, bal Cabdikariim meeshiisii eeg uu ku dhashay, Jalabudhuq iyo dhuka eeg magaaladu sidaaba. Naftaydan ka ilaaliya negativeka badan bilaa macniga. Waxaan tu soo dhigeyso halaad bay qabta. Ilaahay noo dambi dhaaf ada wax ma boosin xaggaana qaban gaadheen maashi baa nagu kacday.